Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu soo bandhigay buug uu qoray wiil dhalinyaro ah, kaasoo kasoo jeeda ismaamulka Wajeer. Xafladda buugga lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Wajeer, saraakiil ka socotay dowladda countiga Wajeer iyo sidoo kale dhalinyaro isugu jiray gabdho iyo wiilal.
Buuggan wuxuu wataa, haddaan importantiis ka hadla, waa buug xanuun nin wax ku soo bartay, aad u soo dhibaatooday, dhib soo maray, hataa isbitaal aan lagu umulinin oo umuliso dhalasi. Markaad gudaha usii akhrisid, waa buug aad muhiim u ah oo nin walba oo Northeastern jooga uu dareemi kara xanuunka ay leedahay. Waxaan rabaa buugga maanta qof walba inuu iibsado laba xabo, qofkii ugu yar uu laba xabo iibsado, qofkii cidda ay u joogaan shan qof uu shantii qof u iibiyo. Aniga waxaan qaadan doonaa 10 xabo. Waxaan rabaa Daawud Axmed buuggaas inuu la imaado baarlamaanka like 50 xabo. MCAs-ka markay imaadaan Arbacadii aqalka baarlamaanka, waxaan isku dayi doonaa qof walba oo MCA ama xildhibaan eh inuu gadan doono buugga asaga.
Hafla ya leo ya kuzindua kitabu inaitwa Heart Unchained. Nilifurahi sana pindi uliniambia karibu na kunipatia invitation, nilifurahi sana kwa sababu ni nadra kuona vijana wetu katika hii county kuandika vitabu.
Dhalinyarada ayaa loogu baaqay in baraha bulshada ay si wanaagsan ay u adeegsadaan xilliyada ay isticmaalayaan.
Waxaan rabaa inaan u dardaarmo dhalinyarada. Social media waa in loo isticmaalaa si fiican, waa inaan lagu caynin qof kale ama aan lagu qaraacin qof wax fiican subinaya ama aan maanta wax loogu sheegin qof wax fiican subinaya. Waxaan rabaa in loo isticmaalo social media sida ugu wanaagsan. Waa shay fiican waana shay xun, inaad saad ugu warqabtaan.
Qoraaga buugga oo lagu magacaabo Daawudiin ayaa inooga warbixiyey waxa ku dhaliyey buugga, isagoona sheegay in xaaladda hooyadii si uu la tacaala aawadii uu u qoray buuggani.
Buuggan waxaa ahay qoraagiisa, waxayna igu qaadatay muddo ilaa 8 bilood inaan qoro buuggan. Sababta koowaad ee igu dhalisana waxay ahayd hooyadii xanuunsaneed oo meel kale wax inaan ka keena aan ka sii waayey. Soo marka xirfadeeda Ilaahay uu siiyey inaan isticmaalo aa buuggan ku qoray, aan lacagaa ka helo si aa hooyadii u daaweeyo. Buugga wuxuu ka kooban yahay 17 sheekadood, waa short stories iyo gabaygooda is wata. Marka waxaa isticmaalay Carabta stylekooda, gabay iyo sheeko is wadata. Marka 17da sheeko waa arrimo bulshada taabanaya ku jiro, arrimo family taabanaya ku jiro, iyo waxaa kaloo ku jiro arrimo oo maaragtay dhallinyaradeena taabanayo iyo bulshadeena. Markaa ka hadlo arrimaha qabiilka, arrimaha oo maaragtay kufsiga, arrimaha dhalinyarta da'da maanta joogto, iyo waxaa ku jiro waxyaalo badan oo maaragtay ka mid ah dhiirigelinta. Midda koowaad oo ay kusoo kordhinaya waxaa waaye riyo walbo inay rumoobi kartay aaminayaan, because dad badan waxaa jira aniga asxaabteyda ahay oo dhihi jireen ma samayn kartid, mana gaari kartid. Marka qofkii maanta buugga akhriya ama buuggaba arka asoo akhrinin, wuxuu aaminayaa oona maskaxdiisa kasoo go'ayso qof walbo gaara, maaragtay dadaalaa inuu gaaro.
Sidoo kale Daawud ayaa baaq u soo jeediyey mas'uuliyiinta ismaamulka Wajeer.
Buugganito maaragtay midda keliya igu caawin karaan madaxda ma aha lacag maaragtay oo kii kaleeta inay buuggeyga iga gataan insha Allah. Hadday gataano, dhalinyarta kaleeto oo awoodin inay gataan inay siiyaan, mise ayaga xataa ay ogaadaan Wajeer waxaa jirta dhalinyaro oo maaragtay haddee maaragtay la garab qabto inay meel iska soo bixin karaan aan aaminsanahay. Marka waxaa dhihi lahay dhalinyarta hala garab istaago. Dhalinyarta ayagana waxaa kula talin lahay maaragtay inay qofna ku tashanin.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay xafladdaasi, sidoo kalena iibsatay buuggani, ayaa dareenkooda ina la wadaagay.
Waxaa fiican ninkanaytuu asagaa isqaamay, wuxuu soo qoray buug soo qoray. Idinka qof in ka mid ah ayaa hadhow dan buug soo qori doona, caawinaadna waa u baahanaysiin. So please, maanta waxaan codsanayaa Each and everybody inuu one copy u qaato.
Magacaygu waa Sayna Maxamed. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan buug furitaanka wiilkan walaalkan Daa'uud. Waxaa u baaqayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajeer inay iibsadaan buugan. Anna waa iibsaday, insha Allah.
Isku soo wada duubo, waxaa jiro dhalinyaro tiro badan oo la mid ah Daa'uud, kuwaasi oo leh wax soo saar ama hibo Ilaahay uu siiyey, balse u baahan in la garab qabto si ay hamigooda uga rumeeyaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.